Eegi doonaa wararka kooban oo ku saabsan dhanka waqooyiga dalka Soomaaliya, reer Khaatumo iyo weliba koonfurta Soomaaliya, meesha la kala marayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdu uu hogaaminayay iyo weliba kooxihii ka dhurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya. Barnaamijkan si kooban baan laftigooda uga hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaana kusoo dhaweynayaa stuudiyaha marka hore saaxiibkay Gooni. Gooni, bal kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Fargodow. Horta arrinta intaan u gelin koonfurta Soomaaliya, waxaan ku hormar lahayn wax yar oo SSC Khaatumo ah. Cabdiqaadir Firdhi waa shalay Muqdisho gaaray. Waa tii lasoo dhaweyn weyn loo sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo soo dhaweynta ugu weyneed u sameeyey. Arrintaas marka isqabqabsi weyn ayaa ka dhashay oo dagaal wuxuu ka dhex qarxay baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba dadka hogaaminaya oo kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Ugu dambeyntii waxay leeyihiin suuragal ma ahan in guddoomiye degmada Laascaanood laga dhigo nin weyn oo markaas la bombooniyo. Arrintan arrin aan cuntamin karin waay. Marka ragga ugu hormoodku ahaa oo khayrada ku jira waxaa kamid ah Maareye Maxamed Cabdi Xayir Maareye ninka la yihahdo, oo asagoo inta badan reer koonfureedna la dhaho waa nin iska reer koonfureed ah, oo sababtoo meesha kasoo jeegana waa Burco, mana tegi karo. Marka waxyaaba ku andacoonaya waxaa kamid ah in Somaliland la goygoynayo, dowladda Soomaaliyana ay gogoynayso, markaasi maamul maamul u kala goynayso. Marka Cabdi Xayir Maareeye markiisa hore intuu kasoo jeeda, qaabkoos ku yimid Soomaaliya, inaan isweydiinaa la rabaa. Horta ninkan Burco ku dhashay, waana deegaankiisii, laakiin Burco goorma ugu dambeysay? Gurbaco ninkan waxaa isagoo yar abaarta daba dheer 1974-tii oo gobolada waqooyi baahida ka dhacday ayaa laga soo qaaday. Dadku manaan qoys oo diyaaradaha Ruushka ay soo daabuleen ayuu ku jiray. Dhulkan Kuntuwaare iyo meelahan la soo dejiyay webiyada, maadaama webiga biyo lahaa, beerana iska jireen, xoolihii markay dhamaadeen dadki waxaa markaasi koonfurta Soomaaliya inta badan loo soo raray. Waxaa laga soo raray gobolada dhexe iyo waqooyi, meel walbaa laga soo raray oo lasugu keenay. Waqtigaas wuxuu kusoo barbaaray gobolka Shabeellaha Hoose. Waxbarashadiisii dowladda Siyaad Barre wax ku bartay, maxaa la canshuurta shacabka Soomaaliya laga qaaday oo magaalada Muqdisho laga qaadi jiray wax ku bartay, jaamacadihii wax kusoo bartay, xilal ayuu markaasi Soomaaliya saas uga helay. Adiga waa nin iska reer koonfureed ah, ila waa dareemi kartaa. Qoysaskii inta badan waqtigaas la keenay dib umay laabaninba, oo waxay dhaheen gaajada dib dambe uguma laabanin. Marka ninkan asagoo saas ah haddana maanta ma arki karo reer koonfureed, haddii ahaan lahayd SSC, haddii ahaan lahayd Puntland, haddii ahaan lahayd koonfurta Soomaaliya inteeda kale, midna ma arki karo. Wuxuu leeyahay qadiyadii awday oo Somaliland. Marka muddo fara badan dadka wuxuu u sheegaya, mar wasiirka arrimaha gudaha soo noqday, mar wuxuu soo noqday wasiirka ganacsiga, mar wuxuu soo noqday wasiirka warfaafinta, ilaa intaas waxaa dowladda Soomaaliya ku dhex jiray, xildhibaano kala noqday. Marka intaas oo ku dhex jira Soomaaliya wuxuu leeyahay waxaan raadinaynaa midowga Soomaaliyeed, waana been. Marka lugooyadii halkaas uu ku hayay asaga iyo Cabdi Xaashi iyo rag kale ee kasoo jeeda gobolada waqooyi way bilaabatay. Waxayna leeyihin Cabdiqaadir Fadhiye lama qaabili karo, lama aqoonsan karo, mooshin aan ka wadnaa, Somaliland lama kala qoqobi karo. Waxyaabahaas oo dhan ee baraha bulshada ee aada u wareegaysay xildhibaan Gobson gabar la yidhahdo ayadan kasoo jeeda gobolada waqooyi. Marka SSC Khaatumo ayaa lugaha in lagu dhagal rabaa. Taas marka waa taas. Arrintaas horta way fashilantay oo dowladda Soomaaliya ayadaa go-aan ka gaartay in markaasi maamulkan SSC Khaatumo la yihahdo hormuud ay u noqdaan madaxweynaha iyo rasaaruhu, in ay ku dhawaaqaan maamulkii ay samaysteen SSC Khaatumo in meel la gaarsiiyo, wayna ka go-an tahay. Marka xildhibaanadu qayladooda iyo mooshinaan keenayna horta wax ma tarayso. Nimankan waa niman tashtay. Haddii aan ka gudubno arrintaasi, horta magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay dagaal saaka. Waxaa isku dagaalay macawisleyda iyo maxaa dadka oo dadka deegaanka kasoo jeeda, iyo waxaa isku dhacay ciidamada militariga Soomaaliya halkaas jooga. Lama garanayo waxa laysku dagaalay, laakiin sargaal oo macawisleyda ka tirsan ayaa halkaas ku dhintay. Isqabqabsiga iyo gacan ku-haynta magaalada dhowr mar laysku haystaa. Wararka qaarna waxay sheegayaan in shabaabku ay isku dareen ka dhex faa'iidaysanayeen. Marka dagaalkii waa la joojiyey, haddana waxaa socota waan waan in meydka sargaalka macawisleyda kasoo jeeda laga dilayna meeshaa laga qaaday oo ciidamada dowladda ka qaaday. Halkaas marka isqabqabsiga ka jira Beledweyne. Magaalada Muqdisho xalay waxaa gubtay isbitaal Martini, qayb kamid a qaybta naafada ayaa gubatay, iyadana xalay habeennimadii la damiyey, inkastoo qof khasaare nafeed oo soo gaaray, laakiin waxaa gubtay guryihii ee dadkan naafada ee 1977-da dagaalka Etoobiya ku dhaawacmay ee ka degnaayeen ayaa isbitaalka gubtay. Ugu dambeyn waxaa waye dowladda federal Somalia waxay ka codsanayaan in loo dhiso, maadaama dab oo ka kacay isbitaalka qaybtii ugu muhiimsanayd ee naafada ee degneedna oo saas ku gubatay. Arrintan marka magaalada Muqdisho markaan tagnana, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo madaxweynuhu waxay kala marayaan meel xasaasi ah. Madaxweynaha waatuu mar hore sheegay in dagaalka ururka Al-Shabaab lama huraan ay tahay, 3 bilood ku dhawaadna u jooga magaalada Dhuusamareeb. Marka dadkii way is aamini waayeen, qabiilaadkii way is aamini waayeen. Qolo walba waxay rabtaa inaan dagaalka la gelin, qolo walba waxay rabtaa in maxaa la dagaalka la galo, kuwa kale waxay rabaan saan. Marka iska dabawareega markuu batay, madaxweynuhu wuxuu go-aan ku gaaray in dagaalka ururka Al-Shabaab in si toos ay u galaan ciidamada dowladda, dhan walba ay noqoto iyo wax walba saana military u baahan yihiin, wax walba ciidamada laga rabo Ciidamada ay rabaan inuu asagu bixin doono, laakiin ciidamada dowladda loo gaar yeelo inay markaas iska xoreeyaan nimanka la yiraahdo ururka Al-Shabaab. Taas marka waxay keenaysaa in dowladda Soomaaliya isbuucyada soo socota ay dagaal toosa ku qaadi doonto gebi ahaanba deegaanada ururka Al-Shabaab kaga sugan yihiin. Wararkuna waxay sheegayaan Shabaabka qaybo kamid ah inay wadahadal kula jiraan dowladda, ayna doonayaan isku soo dhiibaan maxaa la yidhahdaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Wadahadalkaasna wuxuu la socdaa saraakiil hormuud u ah ciidamada dowladda iyo saraakiil kale oo markaas Shabaab kasoo jeedo oo Shabaabka hormuud u ah ayaa wadahadal u socdaa. Waxaana laga yaabaa ilaa dhowr boqol oo askari oo Shabaab inay soo dhiibaan. Marka waa arki doonaa idan wax kasoo kordho. Xaalad dagaal oo halis ah iyo maxaa la dhahaa xaalad abaabul ciidan ayaa ka jira koonfurta Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay.
Abaabuli lahaa qoomiyadda Axmaarada, dhalinyarada fikradda ay Faana ku shubeen ee ahaa uu ku sheegay isagu xagjirnimada ama maaragtay axmaarisinka iyo maaragtay Axmaaradu inay sharaf dheeraad ah ay leeyihiin in laga bedelo oo Axmaarada laga dhaadhiciyo in ay la sameeyiin qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya, inuu fikradahaasi ka shaqeynaya, isagoo sheegay inuu intii tallaabo uu qaaday dhammaan uu ku guuldaraystay. Arega Kebede wuxuu sheegay inuu golihiisa wasiirada dhowr jeer uu maaragtay isku shaandhayn sameeyey, saraakiil badanna uu caydhiyey oo Faano uu yidhi waxay ahaayeen xubno sare oo Faano ah ama golaha dhexe Faana ayagoo golo wasiire ah. Gobolka Axmaaradan wuxuu sheegay intii ay Faano ay deegaanka soo gashay ama ay ka garab dagaalaysa militariga Itoobiya iyo intii Abiy Axmed isbedelkii uu yimidba inay gobolka Axmaarada guud ahaanba ay la wareegeen buu sheegay, cir iyo dhul. Wuxuu yidhi kor iyo hoos inta xubin ee gobolkaasi ka shaqeysa, hadduuna mid fikradda Faana aaminsan, wuxuu yidhi ka kale la shaqeeya ayaa Faana ahaa. Marka tallaabooyinka aan qaadnay waxay buu yidhi inaan helno dad nadiif ah oo dowladnimada Itoobiya la shaqeyn kara oo Axmaarada awoodda gaarka isbeday iyo xagjirnimadana aan qaabilsanan, laakiin markaan dadkii Axmaarada aan dhex qaadnay, dhan kasta ka fiirnay, waan weynay buu yidhi wax nadiif ah. Marka wuxuu leeyahay Faano gobolka Axmaarada dadka joogo dhan waa Faano, maaragtay fikradan dad laga saari kara maaha. Tallaabooyin badan baan sameynay, waan fashilanay. Dowladda Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa in xagjirinta lala heshiiyo, inkastoo xagjirinta uu sheegay dagaalkii ugu dambeeyay dhacay inay jab culus ay kala kulmeen oo saraakiil badan iyo ciidamo badan laga laayay, welina dagaalku uu socdo. Dagaalkan uu yahay buu yidhi dagaal aan lagu kala bixin, dowladduna ay dadaaladii ugu dambeysay iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyay ay qaadayso. Annaguna wuxuu yidhi aan dowladda hiil iyo hooba la garab taaganay. Sidaa ay tahay waxaa noo muuqata buu yidhi dagaalkan inuu yahay mid aada u culus oon lagu guuleysan doonin.
Waxaa jirta, haddii aan kaa dhex galo Shidow, in 1200 ay burburiyeen. Sidoo kalena dee waxaynu u jeednaaba madaxii ugu sarreeyey ee deegaanka Amxaarada inuu walaac xogan ka muujinayo jiritaanka deegaankaasi iyo weliba awoodda soo kordhaysa ee xoogaga Faano. Marka hadalkan dowladdu ma ka jawaabtay, maxayse ku tilmaantay?
Maya, dowladdu kamayna jawaabin, sababtoo tahay dowladdu way garwaaqsan tahay dagaalada ka socda gobolka Axmaarada awoodaha ay leeyihiin iyo Faano awoodeeda way garwaaqsan tahay iyo shacabka Axmaarada fikradda ay aaminsan yihiin. Shacabka Axmaarada dowladda Itoobiya waxba mayna u hambaynin, waxbana mayna maaragtay u xeerinin. Waxaa la dhihi karaa gobolka Axmaarada tallaabada ay dowladdu ka qaaday niman wax magarata ah oo ciidan ah oo Oromo u badan oo dhammaantood korneylada halkaasi laga howlgeliyay iyo dableyda ay dhammaantood la dhihi karo dadka la howlgeliyay waa dad xag jir ah. Madaxweynuhu marka uu hadlayay gobolka Axmaarada waxa uu sheegay inay dagaalka askarta dagaalamaya inay u badan yihiin qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya sida Oromada, Benishaangulka, Walaytada, Canfarta, Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya inay u badan yihiin buu sheegay. Sidaa ay yihiin wuxuu yidhi waxay askartan u dagaalamayaan bulshada gobolka Axmaarada nabad iyo xasilooni u heli lahaa iyo wada noolaanshaha dalka Itoobiya. Laakiin wuxuu sheegay kuwo maaragtay aan ka fikirin xaaladda gobolka Axmaarada oo moodaya buu yidhi Axmaaradu inay guuleysanayso. Isagu madaxweynuhu waxaad moodaa inuu rajabeel badan muujinayay, uu sheegayay dadka Axmaarada inay baabi'i doonaan oo keli ah, laakiin dagaalkani uu yahay mid aan Axmaarana ayna guul ka gaadhayn, dowladuna ayna Axmaara ay iyadu gacanteeda ku dhigtay oo xoog ay kusoo maquunisay inayna ku maamulin deegaankaasi, laakiin uu dagaal noqon doono aan la kala adkaanin, daba dheeraan doono, marka ugu dambeysana qolada ugu tirayar ay baaba'ayso. Marka baaq wuxuu dirayay madaxweynuhu: war Axmaaro isdaba qabta, waxaa isu daba qaban kartaa inaad isirsifayntiina ka hor tagtaan oo si ay nili isirsifayn aad hadda xabadda tiirisaan, aad bal si aad u badbaadaan aad gacanta taagtaan oo aad noqotaan yes man, saasuu ka hadlayay. Laakiin wuxuu yidhi dad yes man u hoggaansamaya ama maaragtay waxa ku socda garwaaqsanaya meesha kama muuqdaan buu yidhi. Marka dowladda Itoobiya wuxuu usoo jeediyey inay ayadu tanaasuso. Say ku tanaasuli? Ayadu waa inay dhahayaan dadkan la baabi'ina, xabadda annaga ka daynayna. Inkastoo ayagu garan waayeen in xabaddii ayagu isir ay baaba'ayaan, ay ayagu garwaaqsan waayeen, dowladdu waa inay garwaaqsata inay baaba'ayaan oo dhahaan intaan ka badan inama baabi'in karo. Laakiin waxaad moodaa hawshu intaas inay ka fog tahay. Dowladda Itoobiya waxay aragtaa awood aan la dhayalsan karin oo cadow ah oo hadday dalka Itoobiya qabsato maaragtay Waxyaalo badan ku dhaqmi karta oo sida ay kamid tahay qowmiyadda Oromada oo kaleete in ay hadda xilka hayso. Oromaduna hadda waxay u arkaan inay ra-iisul wasaarahooda garab istaagaan, inkastoo ay mucaarad Oromo ay jiraan sida OLA oo kaleete ay jirto, laakiin qowmiyadda Axmaarada, qowmiyadda aan dhaho Oromada, waxgaradkeeda duq iyo waayeelba iyo ilaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Jawhar Maxamed Bakala Garba, Xamse Borana, dhammaantood waxay garwaaqsan yihiin ra-iisul wasaaraha in la garab istaago. Sababtoo waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu waa shakhsi, hadduu meeshaasi ka baxo oo cararo, meesha niman baa imanaya, nimanka imanaya inagoo Oromaa sida maanta loo weeraro may noo weerarayaan. Barnaamijkan weerarkan weligii wuu soconaya oo qoladii qabsataba, sababto tahay qola sideeda baryo ku timid male. Abiy Axmed baryo muuna ku iman. Oromo waxay la dagaalameen Tigray, mudaharaadyo uma dheegan, 10,000 kun baa loo dilay, hal maalin ba 50,000 oo qof dhimatay baa la yidhi Oromo ah oo gobolkooda lagu dilay oo ciidamada Etoobiya ay rusheeyeen waqtiga Tigray. Markii dambe waa kii Addis Ababa laamiyada intay saxeen magaalada Addis Ababa wax isu socda oo caalamka dhan uu la yaabay, meesha noqotay kala xidhan oo dadkii dukaamada ay furi waayeen, ganacsigii la furi waayey, dowladdii canshuur la qaaday jiray, wax walba kala socon waayey. Markii arrintaasi dhacday ayay Tigray waxay ku qasbanaadeen inay Oromada si ay wadooyinka u furaan oo ayagoon baryo ku iman xoogooda xiniyooda ku yimid ay madaxtooyada horta seexdeen inay nin Orom ah oo Oromadan kaakiciya. Xamsa la dhihi, Xamsa wuxuu dhihi jiray waan soo kaakacaynaa. Oromada si loo kaakiciyo yaa nin Oroma in la keeno yaa lagu qasbanaaday. Waa kay Tigraygu ninkan Oromka ee asagu dhigisa xag jirka ay keeneen Abiy Axmed ah. Abiy Axmed muxuu sameeyey? Muuna waxba Axmaaro u sameyn, Axmaaro wax muuna hambayn, Tigray wax muuna hambayn. Labada qolo mid kamid ah hadduu yimaado ayaguna wadadii bay qaadayaan. Sababtoo tahay siyaasiyiinta dowladdeeganka Soomaaliya siyaasi kamid ah hadda magaciisa ma dhaba ayaa dhihi jiray waa la kala badan yahay, laakiin waa la isla ekeysiin doonaa qabiilada. Qabiilkaa la dheeraysan waa lasoo yarayn, qabiilkii qabiil hebel baa lala ekeysin si ay isku miisaan tiraadaan. Marka Axmaaro waa la baabiyey, Tigray waa la baabiyey, waa in ayaguna wax baabiyaan. Marka Oromada 60-ka milyan sheeganaysa haddii maanta la qabsado, waa in lagu soo celiyo 30 milyan lagu soo celiyo, waa awoodii dowladda loo adeegsado. Waa in 20, waa in 30 milyan oo Oromaa la dilay noqon oo Axmaara lala ekeysiiyo.
Maxaa yacnihii qolada 60-ka milyan sheeganaysa waa Oromada?
Ha, waa in Oroma ninkii hadduu nin Axmaara maanta deegaanka qabsado ama dalka Etoobiya qabsado, waxay noqon inuu Oromo laayo. Oromo meequu gaadhsiin? Waa inuu 30 milyan uu dib ugu celiyo, waay uu ugu yaraan 30 milyan kale waa inuu dilo oo tirada Axmaarada ee ka nool lala ekeysiiyo waay. Sababtoo tahay qowmiyadaha la baabiyo, la gaabiyey oo caaqilkoodii la dilay, aqoon-yahankoodii la dilay, maaragtay ninkoodii madaxda taliyaha la dilay, wax walba laga takhalusay waayo. Oo dhaqaalahoodii hadda waxaa lagu leeyahay 1216 warshadood ayaa la burburiyey. Dowladdu faanay ku eedeynaysaa, laakiin dowladda burburisay waa been. Dowladda burburisay Tigray baa baa loo burburiyey. Tigray caafimaadka la burburiyey, jaamacadaha la burburiyey, warshadii baa la burburiyey. Tigray warshadihii militariga Etoobiya ee hubka soo saari jiray iyo kuwii daqiiqda iyo kuwii qamadida iyo kuwii lacagaha ee xataa lacagaha yarka iyo kuwii rasaasta yarka samayn jiray gobolka Tigray ku yaalay, dhammaan digiya dambas baa laga dhigay. Digiya dambas ayaa laga dhigay. Dowladda Etoobiya duqays waagii, haddana kuwan ayaa duqays. Gobolka Axmaarada maanta waa hal warshad oo ka shaqeysa male. Wuxuuna ahaa gobolkii dalxiiska, gobolkii dhaqaalaha, gobolka wax soo saarku ah. Maanta waa gobol maraya 1991 Soomaaliya say u burburtay, gobol maraya waay oo qiiq ka kacaya meel kasta. Waa meel uuna qof meel uu ku leexdo wax ka cuno uuna ka helin. Ma fahantay? Tallaabada dowladda qaado goobada Axmaaraduna way garwaaqsan tahay dadkii saa u galay inay Oromo yihiin bay aaminsan tahay, laakiin ayagu waxay leeyihiin Faana bur Faana maxay Faana deegaankooda u dagaalamayeenoo cadow bay ka difaacayeen oo deegaankooda horumarkiisa way rabaan. Ma nin baa dugsigiisii burburin oo nin kusoo duulay ka ma Faana intay iska galaan warshad shaqaynaysa waxayba heli karaan ayagoo warshadda waxay soo saaraysa ay canshuur iyo lacag ka qaadaan oo ama warshadda dadka agaabta ay geeyi dhahaan soo bixiyay dhahaan oo dadka dhaqaale ugu raadiyay. Laakiin waxa dowladda burburisay, ayaga Faana burburisay leeyihin, laakiin dowladda burburisay. Marka Oromadu mayna u hambaynin, annagu ma dhahayna dowladda Etoobiya, Oromadan xukunka haysa mayna u hambaynin Axmaara, mayna waxba u hambaynin. Intii ay awooday way qaaday, haddana tallaabadii way wadaan. Marka dhawaaqa kasoo yeedhaya madaxweynaha deegaanka Axmaarada wuxuu arkay waxa soo waxan waa sarbeeb, sarbeeb waa sarbeeb. Axmaarada si sarbeeb ugu dirayaan. Ma dhihi karo dowladda Etoobiya ayaa wax baabiisay, sababtoo isaga khatar gelay inuu asna faanayaa la sheegaya. Marka wuxuu leeyahay Axmaaroy aan isdaba qabano, aan heshiis qaadano, qoriga tiiriya, hawshaa joojiya. Dowladdiina wuxuu ku leeyahay maaragtay niman laga adkaan kara anuma arkin, dadkii waan soo xarayn waayey, wasiirkan magacaabo Faano noqonayaa, weji kale ayuu yeelanayaa ayuu leeyahay. Ma fahantay? Marka qorshahani waa qorshe aada u culus ka socda dalka Etoobiya.
Waan garanay. Ra-iisul wasaarahu maruu hadlayay Faana dib baan ugu soo noqon doonaaye, wuxuu tilmaamay in labada qowmiyadood ee Faano iyo Amxaaro uu dhib weyn dowladda ka haysto.
Haa.
Haye.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu garwaaqsaday waxa dagaalamaya ee maaragtay dagaalka ku jira inay yihiin oo keliya Ciidamada Oromada iyo inta xulufadooda ah dalkii in la kala baxay buu ogaaday. Hadda waa la kala baxay buu yidhi. Wuxuu yidhi qoladii Canfartahayda yar tahayd een kushitiga moodaynay een Soomaalida ka celcelinaynay cadow bay noqdeen buu yidhi.
Hay.
Wuxuu yidhi waxayba soo raaceen maleeshiyaadka Axmaarada.
Hay.
Faana bay ka garab dagaalamayaan.
Hay.
Faana bay la socdaan.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Canfarta wuxuu ku eedeeyey inay dhalinyaro yaryar oo kuwadaha dagaalka Faana ku biireen oo ay Axmaarada heshiis hoose la galeen, dalka Itoobiya aan qabsanaynaa.
Hay.
Axmaarada wuxuu sheegay in ay shacabkoodii iyo habrihii duqoobay ay busoolada hoosta ku wada wataan oo isbitaallada intay yimaadaan ay askartii saraakiisha dhaawac tirayaan oo ay leynayaan.
Waa. Waa.
Marka wuxuu yidhi abaal male buu yidhi labadaa qowmiyadood.
Hay. Amxaarada iyo Hay.
Axmaaradii Canfartii labadaa qowmiyadood abaal male buu yidhi, cidayna abaal ha gashanin, meeshaad ku artaba dil.
Hay. Hay.
Waxaan ma qolada Canfartayd inuu Soomaalida ma inaan laga celcelinayn, inuu dhiman Soomaaliya gala gala gaal baa idin dhalay gala ma galaadi baa socota.
Hay. Gala inuu dhihi baan malay. Hay. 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 Hay.
Marka ninkii Abiya wuxuu yidhi sho waxaan malay saraakiil Oromo faamilkiisa la laayaan malay oo ninka qaylo badan suu haddana u hadlayay haddaad aragto xamaasadda haysay, dhididka ka baxayay, carabka intaa la ekaada carabku soo bixiyay Abiy Axmed.
Saasaan malayna. Hay. Hay.
Waxaad moodaa ruux dhiikar qabay oo dhiikarkii intuu ku dhacay oo dawo lagu xidhay bahasha isla sii qaraxday oo qarqarisadii haysaad moodaysa qaab ku hadlayay, qarqarisadii inay hayso ayaad moodaysa qaab ku hadlayay.
Hay. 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 Hay.
Wuxuu yidhi waxaan ciidamadii waxaa laynaya buu yidhi oo cadow ah oo sun u dhigaya oo qudaartii iyo raashinka sun ugu daraya Canfar iyo Axmaara isla socto iskaashanaysa oo laynaysa.
Waa garta. Waa.
Marka wuxuu yidhi annaguna waxaan difaacaynaa, cadow baan ka difaacaynaa buu yidhi, cadow baan la dagaalamaynaa buu yidhi, dalweynaha Itoobiya burburinaya, kala geynta ka shaqaynaya, xag jir ahoo dhaaranaya oo dhahaya waxa Itoobiya lahaa ma jirto ilaa waa Axmaaro, oo wixii wada noolaashaha ka soo horjeeda oo cadowga bini'aadmiga ah yaan la dagaalaynaa buu yidhi, oo Faano ku wadaan. Haddana waxaa jira buu yidhi kuwo aad leedahay buu yidhi mustaqbalkooda ee maaragtay iyo aayahooda ka tali oo haddana adig cagaha ku geynaya jira buu yidhi. Wuxuu yidhi saraakiil aad u tiro badan oo gobolkaasi ku dhaawacmay yaa isbitaal la geeyey buu yidhi. Waxaa ka soo daba tegay buu yidhi ama dhakhaatiir iska dhigaya buu yidhi kuwo Axmaariya isla socota Oromo aan dhaho qoladii maxay ahayd daakirada aad u sheegtay Canfar yaa laayay buu yidhi. Haddana kuwii dhaawacaa baa leenahay askari dhaawaca meel uga imanayaan buu yidhi, way dhaawac tirayaan buu yidhi. Marka miyaanu la dagaalanaa buu yidhi, ma iyagoo shacab ahaan la dagaalanoo shacab ahaan baan u laynaa mise askar ahaan baan u laynaa? War Axmaari iyo Canfarey isa soo kala saara buu yidhi. War Etoobiyaanimadu ma waxay naga dhexeeyaa mise waxaad inuu gaaro leedihin mise waxaan anagu gaaro leenahay? War wada noolaashaha ma ogashin mise ma ogolidin? Annagu qorshe aan qaadan karnaa. Haddaan Oroman nahay qorshaha aan qaadan karna waxaa waaye awoodii dalka annaga ku fadhina. Waxaan awoodnaa baarlamaanka intaas kugu yeedhno oon hal xabad madaxa ka wada saarno inaan ku dhawaaqo Oromiya inay dowlad madax bannaan tahay, oonaan Soomaalida ku dhawaaqo inay dowlad madax bannaan yihiin, Tigray inay dowlad madax bannaan yihiin ku dhawaaqa, Axmaariya Canfar meesha doontaan aada. Horta Axmaariya Canfar waxaad moodaa inay dadka Itoobiyaanka iska xigaan. Dagaalka tusaale yar bogsinaya, dagaalka Tigray ka socday ciidamada Canfarta waa ciidamadii sida dhabta Tigray oo la dagaalamay. Hadda sida dhabta ee qowmiyadda Axmaarada gaashaanbuurta la samaystay. Hadda waagii Soomaalida la dagaalamayay ciidamo Axmaara dagaal soo galay oo Soomaalida soo raaca oo Canfarta soo raaca, maleeshiyaad Axmaara ah ayaa soo raaca Canfarti oo Soomaali la dagaalamayay.
Waa kow. Kow.
Labadan qolo meel ay ka wada dhasheen anu ma garanay. Nimankan kurka dhuudhuuban ee Canfarta ee madaxa wada qolofsan ee timaha yar suuqsuuqa leh, timaha aad moodid timaha bahasha maxay ahayd cawle barya cadda maahane tii maxay ahayd garanu war tii qusqus dhihi jirtay maxay ahayd magaceedi?
Sagaara.
Sagaarta. Nimankan madaxa sagaartaa leh Axmaaro wax u gala waa la garan lahay, meesha la arkaa Axmaaro garab taagan yihiin.
Hay.
Hadda nimanka Tigray waagid ciidankooda ciidankii sida dhabta u dagaalamay ciidanka Canfarta baa leeyahay Axmaarada difaacay. Insha Allah waxaan malayn kan madaxweynaha ka iyo gabar ka qabaan Axmaarada qabtaan malayn gabar bay ka qabaan maan malayn. Marka qoladii Canfartahayd iyo Axmaaradahayd barnaamijkaasay wataan. Abiy Axmed aad buu uga qayliyey. Abina wacd wuxuu ku maray inaan tan lagu wada noolaanin, in la baab'in doono oo hooye aabahay maarata ay ka dhici doonto Itoobiya ayuu wacd ku maray. Wuxuu yidhi xukunka dalka anu gacanta igu jiraa, go'aankan doonan qaadan karaa, intaan idin buufiyo yaan hal qof ina laga arkin anaan meeshaa dad cusub ku beeraynaa, haddii kale dowladnimada iyo ciidanka ilaaladiisa ka shaqeeya buu yidhi. Laakiin inta aad xagjirnimada ku socotaan dee idinku mayna bahashan dhib yidhi, annagu dhalaan kaga jiraa buu yidhi, hawaduna noo xidhan tahay, laakiin dadka qiiqa iyo baaruudda cabaya waa idinku yidhi.
Hay.
Marka ninka Abiy aad buu calaacalay, xaaladda dalka aad buu uga dayriyey. Dadku waxay leeyihiin xogaha rasmiga imanaya, waxay leeyihiin Abiy Axmed sidan ma sii wadi karo, inuu ku dhawaaqa laga yaabaa bay leeyihiin inuu iscasilaad sababta xaaladda faraha ka baxda.
Waan garanay. Deegaanka Amxaara haddaan dib ugu noqono, Faana waxay dhaheen inaan waan jebinay bay dhaheen awooddii makalakayaaga ee ku sugnayd Deegaanka Amxaarada waan wiiqnay bay leeyihiin. Arrintan maxaa ka jira?
Faano horta qolada faana faan baa dilay beryahan, faan baa dilay. Wax faano waxay hayaan aan maaragtay loo adkeysan karin ayay hayaan nimanku. Waxaad moodaa intay buuraleyda dabada la galeen dhankaa dhabarkiin wax dagaal oo kaga socda male. Eritrea xag ka joogta wax kaga soo duulay, haddii hareeraha lagaga dhufan lahaa kala cararaay baa ka dhici lahaa, laamiyada lagu caydhsan lahaa. Laakiin waa niman dabada meel la galay, madaafiicdii hubka meel kasoo daabula, dagaalka soo geliya. Ninkan hadlaya ee faanada ee markasta ku faanaya inay gulo gaadheen waaba nin iska nastaba, guri dhalaalayu iskaga jiraa, Eritrea meel ay ka taliso iska joogaa, ciidamada Eritrea ula qayalaa, lacagta dowladda Itoobiya laga soo daabulo iyo ganacsatada Axmaarada qurbaha. Hadda waxaa la sameeyey Axmaaradii joogtay dibadda yaa lacagta Eritrea kusoo dirayaan, bangiya Eritrea ka furtaan si faano loogu taageero, hub loogu gado.
Ko. Ko. Waa ko.
Marka faanada Eritrea laga maalgelinaya, dhaqaalihii Axmaarada qurbaha oo dhan meeshaasa loo leexiyey.
Waa ko.
Marka nimankii faanaha waa niman waxaad moodaa inay istareex wiilasha yareer dabkay ku gurayaan, ayaguna istareexa ku jiraan. Marka waxay leeyihin dowladdu waxay samaysay isku dayo aad u ballaaran oy ku doonaysay inay karkaarada soo jabsato, annagana na kala geyso, na kala caydhiso, ilaa dee meeshaan kasoo imanaynana in albaabkeeda lasoo xidho. Hadda marka waxay dhaheen dagaalka u dambeeya socda, kala bax. Guuldarro weyn ayayna dagaalkan ciidanka dowladdu kala kulmeen bay dhaheen. Dhowr jeer horaan jebinay oo weerarkan oo isku daygan tallaabadii ugu dambeysay ah in la qaaday isku dayan bay dhaheen, laakiin kana hadda waa ku jabeen bay dhaheen. Ciidanka Abiy Axmed, ciidanka madaxtooyada, ugu yaraan waxaa laga markii hore ciidan 30,000 meelahaas ahaan, 20,000 oo dagaalka lasoo geliyey. Hooya aabaha maarta ka dhacday, hooya aabaha maarta maxaabiistooda la hayaa. Hadda hooya aabaha maarta ka dhacday, ciidankii hubka Ruushka iyo kashiinaha lagu hubeeyey, hooya aabaha maarta baa ka dhacday dheheen oo waan jebinay ka wadaan. Marka faano guulahaasa sheeganaysaa. Abina waa ka sidaas oo dhiikar ku dhacay u hadlaya. Anu Abiy hal mid baan kula talinayaa, maadaama nin khabiir oo ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya si weyn ugu dhuundaleelaanahay, dadka ay dhegeysanayeen dad Etoobiyaan oo dee Etoobiyaanimadooda dadku way kala duwan yihiin. Qayb waa Soomaalida, qaybna waa Oromada, qaybna waa Axmaarada, qaybna waa Tigreega. Qolo walba gaar baan ula hadlay. Hor Soomaalida waxaan leeyahay xabada ridina, laakiin xuduudiina ilaasha. Qowmiyadiina soo weerarta, Canfar ama Oromo haddayna soo weerarto, xabadda sanka ka geliya, dhulkiina difaacda, hana ku xadgudbinoo si ayna xabaddan socotiyo duufaanta Itoobiya ka soo socota ayna inay saameynin oon daadku maaragtay dulla biyaha socdo sida biyuhu markay biyo ay karkaara soo jabsoo laagii togi ku jira inta kasoo baxaan banaanka kusoo baxaana, biyuhu indha male. Meel kasta oo duleesho oo maaragtay jeexdan ay ku leexdaan, meel kasta oo yar hoos yar degsa oo hog ah way ku leexdaan, ayagaa iska qulqulaya. Biyihii laga yaaba inay meeshaa iyo galbeed u socdeen, waxaa laga yaaba barina iska aadaan. Haddii dhul jeexdan oo bari u duleela way iska aadayaan. Marka xabadda Itoobiya iska soo socota ee kolle xaggaa u yaacaysa, kolle xaggaa u yaacaysa, Soomaaliya iyayna nagu dhicin, iska ilaaliya, farana ku darsanina. Laakiin inta hadda aad haysataan ilaaliya. Hadhow wixii kale sharci baad ku gurgurtami kartaan markay kala yaacda bahashu, oo hadhow dee qowmiyad iyo maarata system dowladeed lasoo adeegsanayo, nidaam dowladeed shaqeynaya ma jiro iyo markaa lasoo adeegsanayo. Laakiin qowmiyadda keliya Soomaalida way ku filan tahay. Soomaalidu Canfarna way iskaga filan tahay, Oromana way iskaga filan tahay, Tigray iyo Axmaarana way iskaga filan tahay. Haddii nidaamkan Addis Ababa uu buro, Soomaali cid ka awood badan oo Itoobiya ka talisa ma jirto oo maamul ah. Hal qowmiyadoo Itoobiya oo dowladnimo intay ku dhawaaqdo Soomaali dagaal la geli karta ama usbuuc la dagaalami karta male. Soomaalidu waxay noqonaysaa baawarka koowaad Itoobiya. Oromo markii lala dagaalamayay waad aragtay ciidamada Soomaalida markay ku dhuftaanba gudaha Oromia tagay, Oromada qayladeeda isqabsan, Addis Ababa laga soo wici, Soomaaliya jooga leh ka noqdo dhulka aad dhul aan dhulkeena madee. Ciidanka Soomaalida waxay awoodaan one day bay xaqiiqda Canfar ku qabsan karaan. Hataa one day caasimadda Canfarta Samara one day bay ku qabsan karaan oo wax la dagaalami kara ma jiro. Haddii 10,000 oo liyu boolis la amro oo la dhaho wax cilmi military intay ka hor yimaadaan ay joojiyaan, waxay dhahaan ama anaga nala dagaalamayn ilaa Addis Ababa telefoonka isqaban, madaxweynaha deegaanka la soo wici, jooji ciidamadaada. Oromana waa saas. Cabdi Iley dhagtu ka siiyey, wuxuu ku shubay meesha Oromo laga xukumo ayuu ku shubay. Waa kay dhahayaan 10,000 oo wiil buu naga dilay, 10,000 oo qoysna waa la barakiciyey, intaasoo deegaanna waa la baabi'iyey. Hal qoomiyadoo Itoobiya joogta intay dowladnimo madax bannaan ku dhawaaqdo Soomaali iska celin karta male. Soomaali waxay noqonaysaa Kuuriyada dowladaha gogo'e ee Khaliijka Itoobiya la dhaho, Khaliijka Itoobiya, dowladaha kala yaryar, laakiin dowladda ugu awooda badan bay noqonaysaa ee laga dambeeyo, loo soo nacamleeyo, loo yimaado. Waana dowladda keliya shidaal iyo batrool leh. Deegaankan waxaa ku yaalla 30 ceel baa ku yaalla. Halka ceel ee hadda ay nimankan ay ka gurtaan shidaalka caydhiinka ee Addis Ababa inta lagu safeeyo Jabuuti laga gato, Jabuuti la noo sii dhoofi qaydhiinka midhaha keliya la afkale, inta kaloo dhan way wada diinyiin.
Ma fahantay? Meeshan nuclear iyo Ruush unbaa may noqon doontaa mustaqbalka insha Allah. Oo Soomaalida waxaan horta halkaa ku ekaada oo daadku yiina qaadin.
Marka
Oromana mid baan leh, godob ha gelina, godob ha isku gelina.
Wayba galeen sooma?
Godob way galeene haddaba wax uma dhin, godob la'aan ma jirtee, laakiin godobta ha sii badsanina.
Ha sii badsanina.
Meel waxaad joogtaan waxayna laga soo reebi karo, laakiin inta in ka badan haddaad nasii qudaqudaysaan, nasii gargaraacdaan, maalin kasta tuulo naga qaadataan, maalin kasta laba taaka nagu qabsataan, Oromay maalin waxaa jiri doonta inigoo dhan in nala dhihi doono Af Soomaali ku hadla oo inalagu qasbi doono. Haddaad Af Soomaali ku hadli weydo lagu dili doono ood Orom noqon doonto oo luuqadda Soomaaliya inala bari doono ood dhihi doontaan Soomaali baan nahay, luuqadda waan ilownay, budhu badha aad la iman doontaan, laakiin maalinka inalma cafin doono.
Haye.
Godob ha gelina le Soomaali, godob ha gelina. Soomaali ma taqaanaan, Soomaali ma taqaanaan, godob ha isku gelina.
Haye. Haye.
Jooga dhulkiina waa taqaanaan, Oromo dhulkeeda waa la yaqaanaa. Oromo xataa Dir dhowmeyna degi jirin. Herar inta ka shisheys Herar horta Oromo soo degan horta yaa dega Herar?
Way degaan laakiin hirridaa degtay.
Heraridaa degta, halkaasaa ballanteenu inoo tahay. Ma fahantay? Oromo waxaan lahay godob ha isku gelina. Etoobiyaankaad godob ka gasheen, haddii la kala tago la kala dhaqaaqo, qoomiyadda aad hurantiin ee xuduudka 1000 kilomitr ka badan aad wadaagtaan waa Soomaali. Kasoo bilow Mooyaale ilaa meesha ugu dambaysa gobolka Faafan, deris baa tihiin, laakiin godob hanaga gelina. Oromo taasaan leeyahay. Canfarna waxaan leeyahay qolada ugu taageer baa tihiin Etoobiyaanka. Haddii maanta la kala googoo, qolada meel ay degta aan helaynin baa tihiin ee hawada wareegsan doonta ee badaha lagu shubi doonaya tiin Canfaray. Tigrayna inama yeelayo. Tigray dhul baa inaga dhexeeya. Tigray dhulkiina xoog buu ku qaadaa, iskama celin kartaan. Gabadh baa inala soo diro Tigraya. Soomaalina iska daaya, hadday dabcan iniga dhama intay inala wareegaan bayna addoonsan karaan oy ina dhihi karaan ama na soo raaca ama guura. Godob ha gelina, jooga.
Marka Shidow, intaynaan guda gelin dowlad deegaanka Soomaalida iyo ninka lagu magacaabo Cali Shuuca oo ka mid ah odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida, intayna qodobka u gelin, bal xaaladda Eritrea waa kuwii 200,000 ee ciidanka soo geliyey waqooyiga dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan deegaanka uu xadka kala wadaaga dalka Eritrea. Marka ay Eritrea madaysay hawlihii ay ka waday deegaankaasi, wayse mise way sii laba kacleeyeen oo hawsha waa qadhaadhahay?
Hawsha halkeeda ka socotaa.
Haye.
Ciidamada Eritrea weli waxay isku sii ballaarinayaan dhul hor leh ayay isku sii ballaarinayaan.
Haye. Haye.
Shaqadoodii loo igmadayna way wataan ee madaxweynahoodu uu igmaday.
Haye.
Madaxweynaha Isaias Afwerki ciidamadan wuxuu ku amray inaynu Etoobiya ayna jaanis ay ku midooda isku helin.
Haye.
Tigrayna in dhankan laga godoomiyo, Axmaarana wadada loo furo israaqada aha, maaragtay nimankii Suudaaneyskana xagga loo celiyo, dhan kasta ay baasha jiqs la noqoto. Abiy Axmed iyo ciidamadiisana hadday hunguri isku dayaan, hal nukliyeer ah lagu dhufto wixii meeshaa socdo dhan.
Haye.
Abiy Axmed intuu qaad ninka Abiy Axmed mogtahay cornel buu ahaan jiray mogtahay, qaybta dagaalgelintu ahaan jiray.
Haye.
Muraad yarab saagtaa u qaatay, Addis Ababa joogay.
Haye.
Wuxuu ku fiiriyey Eritreanka intay awoodooda leeyihiin.
Haye.
Wuxuu yidhi intaan ka badan looma sii socon karo buu yidhi.
Haye.
Waxa meesha fadhiya caadi maaha.
Uu ku riyooday.
Wuu ku riyooday.
Haye.
Sida waddanka riya lagu maamula Etoobiya mogtahay.
Haye.
Etoobiya riya lagu xukumaa sida waa riyo.
Haye. Haye.
Abiy Axmed caawa wuxuu ku qarwa ama shaydaankiisu uu sheego ayuu aroortii ku shaqo galaa.
Haye.
Shaydaanku wuxuu sheegay qayb buu iloobaa, qayb xataa uu si uu kas dhahalaya ilow dhahaa jira uu ilowsiiyo.
Haye.
Uu dhaho waan taasi waa saas, laakiin khatar bay keenaysaa, ka noqo.
Haye.
Ha jirtaa jirta.
Haye.
Marka Abiy shaydaankiisa wuxuu sheegay hadduu dagaalka Eritrea isku taabto, Eritriyaanku inay shaatiga bedelanayaan, Addis Ababana ay imanayaan ayagoo magaca Axmaarada ku hadlaya inay Addis Ababa imanayaan. Laakiin Abiy afka ka qayla bay ku dhaheen, afka ka qaylaha amus dhaun markasta waan soo soconnaa, tallaayo tallaay hooye aabbahay maartaa ka dhici badda cas baa badda casaas kugu imanayna. Maxay ka dhigan tahay? Dadkaa la maqashiinaya inay Etoobiya awood leedahay iyo Soomaalida oo kaleeta. Soomaalida lagu cabsinaya waxaas inay
Laakiin meesha way xordan tahay oo waa waxa weeyaan waa bolol weeye. Ethiopia qobtalkii ma jooga mooyaane hoosta waa gudaha waa eber.
mama Etoobiya waa hore kala tagtay. Etoobiya waa hore kala tagtay. Wax Etoobiya oo hadda jira, hadda systemkii baa shaqeeyaan kuri, systemkii dowladnimada wuu shaqeeyaa, gaashaandhigii baa shaqeeya, maaragtay madaxtooy si ahaadee systemkii dowlad sida system markuu jiro hadda Soomaaliya oo kale system dowlad waa jiraa, laakiin dee systemka yaana sharciyadii baa Soomaaliya ka maqan.
Si magac u yaala, si magac u yaala.
Soomaaliya systemkii dowladnimada wuu jira, nidaamku waa dhisan yahay, laakiin hirgelintii sharcigii fulintii baa Soomaaliya ka maqan oo sharciga ma hirgelayo. Laakiin Etoobiya systemkii waa jiraa, Oo dee wixii la amraba wuu shaqaynayaa, laakiin awooddii dowladnimo ee wixii la sheega lagu hirgelin lahaa ama baawarkii ciidankii la amree la yidhi badda castaga ayaan tegi karin, oo afkii bay dowladdu ka nooshahay. Marka Abiy afkiibu ka nooleeyay, shaydaankiisuna waxa uu sheego ayuu maalinka inta uu awoodo ka qabtaa. Wuxuu dhahaa, waxaa dadka Etoobiya dhahdaa inaan Eritrea weerarayno, aan awooddii aan ku qabsan leenahay, ciidanka qaaradda Afrika ugu awoodda badan inaan leenahay. Yaa arrintaas yaa ka naxaya? Soomaalida kale way naxayaan, hiq bay dhahayaan, canuufta dib u luqayaan, bismillah, awoodda Etoobiya soo socotay leeyihin, badaha la sheegaya kuweena waa. Soomaalida aad bay u cabsan. Eritreanka laakiin way garwaaq ay ogyihiin, sirdoonkooda Addis Ababa jooga. Waxaasi waa ii dheh mooyeen wax ay Etoobiya hayso inuu jirin Eritreanku way ogyihiin. Sidoo kale Axmaaradoo kale qowdan la maqashiiyaa, waxaase aan dhoolatisyadii socday ama in lagu soo weeraa, in lagu baabiiyaa. Sidoo kale Tigrayg waa lagu cabsigeliyaa, badda casaan u soconnaa, waxay leeyihin inig waaba nila waa hore nila quursado nila liqayba. Marka Abiy Axmed afka unbaa yaa Eritreanku shaqadooday wataan, Itoobiyana meel bay kaga soo hadheen. Eritrea Etoobiya meel bay ku dhigtay, ayna dib uga soo noqoneen.
Waan gartay.
Etoobiya Eritrea way ka adkaatay, Eritreana kala qaybsay. Maalin aan maantayna Eritrea waxay dhihi doontaa dowladaha casriga ah ee cusub ee qaaradda Afrika kusoo biiray ee Etoobiyow heshiis nala gala, qoladan doonaa nala shaqaynaynaa wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bahasha horta ninka lagu magacaabo shida waad kala dirtayba.
Ma kala dirin, ayadaa kala tagtay.
Hay.
Anu ma kala dirin, ayadaa gacmeeda isku doonatay.
Hay.
Wakaas. Ya.
Waad mahadsan tahay. Bal haddaan dul tagno dowlad deegaanka Soomaalida ah iyo oday dhaqameedka ninka lagu magacaaba Cali Shucaac, muxuu sheegay?
New Xaaji Cali Shucaac horta waa nin halgamaa ah.
Kow.
Khayr Allaha siiyey, cimrigiisa ayaa maanta waqtigan yaa ku simay inuu Cali Shucaac uu ka mid noqdo dadka 2023da hadalkooda la dhageysto ama maaragtay baraha bulshada lagaga sheekaysto. Cali Shucaac waa nin da ah oo maaragtay halgamaa qaran ah oo maaragtay mujaahidiintii Soomaali Galbeed ka mid oo milatarigii Soomaaliya ka mid ahaayo, adduunka cimri dheer buu usoo joogay. Taariikhda Soomaalida wax ka yaqaanaa, wuxuuna yaqaanaa cuqdada iyo colaadda dhexaysa nimankan Abasinia ama Xabashida loo yaqaano iyo Soomaalida wixii dhex maray buu yaqaanaa. Laakiin dadkan hadda 40 jirka ka yar waxaas ma fahmi karaan. Waa dad gumaystaha ee qaybo ka mid ah ku dhex dhashay waay, ama maaragtay fikradaasi kusoo caana maaragtay kusoo waxbartay waay. Cali Shucaac uu ka sheekeynayay taariikh hore oo gumaystaha Etoobiya dhibka uu leeyahay, waxyaabaha uu dadka Soomaaliyeed u loogayo iyo Soomaalida maanta xorta iyo kuwa la haysto waxyaalaha u dhexeeya. Cali Shucaac wuxuu yidhi annaga oo 80 jiro ah ayaa waxaan ka shaqaynaynaa sida dadka Soomaaliyeed ay u midoobi lahaayeen ee Soomaalida shantayd iskugu iman lahaayeen. Kuwo 40 jiro iyo 50 jiro oo siyaasadda ku jirana waxay ka shaqaynayaan sidii Etoobiya loola midoobi lahaa. Marka wuxuu yidhi kuwaasi ma Soomaali dhalad aan dhihi karaa? Waa maya.
Amxaara dhashay.
Axmaara dhash. Dadkaasi waa Axmaaradii Soomaali abowgii iyo Oromadii iyo Tigraygii umaliska midka ee Muqdisho ku dhashay ee maaragtay islaamihii ay soo kaxaysteen, ay meesha ku kufsan jireen, ku boodi jireen, ilmihii ay dhaleen ay ka carareen ee dowladdii militarigu ay ururin jirtay. Sababtoo ah ilmo wecela ah jira. Wuxuu waa bini-aadmi, jinsi buu leeyahay. Etoobiyaanka Soomaalida lama kala garto, sidoo jinsiyaan way soo egyihiin. Ilmo waxaa jira wecelo derbiyada laga soo ururiyay, badaha laga soo ururin jiray, oo dalka Soomaaliya de markuu dowladda ahaa adduunka o dhan baa ku noolaa. Afrikaan baa ku noolaa, Etoobiyaan baa ku noolaa. Etoobiyaanka waxaa badnaayeen dad dalada militariga dowladda ee shaqaynaysa ee arrimaheeda dibadda iyo gudaheeda aan lasoo faragelin karin. Waa sida dalalka hadda nabadda ah, sida Kenya oo kaleeto loogu noolyahay iyo dalalka ay Soomaalidu u qaxday Maraykanka loogu noolyahay loogu noolaa. Ilmo marka maxaa jira marka ay dowladdii kacaanka iyo dowladii ka horreeyeyba ay soo ururin jireen oo wax la bari jiro, iskuulka agoonta iyo iskuulka dhaqan celinta wax walba ku jiray. Dadkii way weynaan jaamacadda dalka ka wada baxeen, af Soomaali bayna ku wada dhasheen. Nin walbana markii la qaxayna waxaa jiray markii ay dowladda militariga burburtay dadkii xabsiyada ku jiray iyo ilmihii yaryaraa qolo walba intay rabtay kaxaysatay ay qaadatay oo waa in hebel la yidhi magac loo bixiy qabiil loogu abtiriyey. Hadda dii lagaa sheegay taariikhda Soomaaliya markay burburshay xabsiyo waaweyn ku yaalay baa la yidhi Shabeellaha Dhexe. Dadkii intii laga sii daayey nin walba xalay waraa qabiil hebel sheego na raac. Ilmihii ay dowladdu korin jirtay ee meesha ku xaraysnaa ee ilmihii banaanka laga soo guray laga soo qaadayay dhammaantood qolyihii meesha qabsadaa qaybsaday, way qaybsadeen.
Yaa qabsaday marka?
Dadkii meesha jabhadihii qabsaday qolo walba waxaa la yidhi ilmahan dowlad bay ku abtirsanayeen. Aabihii hooyamena cunuga meel baa laga soo qaaday. Aabihii hooyama nin weyn oo wuxuu ahaa halkaa wax ku barto iskuulla meesha oga fura ilmahan. Markay dowladdii iyo
Maxamed Siyaad Barraa aabbo u ahaa.
Maxamed Siyaad Barraa aabbo u ahaa. Dhammaantood ilma Siyaad bay ahayn. 2000 oo cunuga meesha ku xaraysa ilma Siyaada.
Haye.
Ilmihii markii waa la qaybsaday marka.
Yaa ugu batay marka?
Yaa garan yaa ugu batay, nin walba 15 buu dareersaday.
Haya.
Marka Cali Shucaac wuxuu leeyahay dadkii muwaadiniinta ee koonfurta kaga nimid ee markaan jabhadda Soomaali Galbeed ee koonfurta kasoo duuli jiray Dad Soomaalinimada jecel bay ahayn. Maxaa dadkan hadda siyaasiyiinta koonfurta jooga ee qaybo ka mid ah ay u ololeynayaan inaan inagii Itoobiyaanku dhalay? Dhiiggaa wada waa axmaar buu yidhi, dhalad ma ah.
Sax maaha buu leeyahay.
Sax maaha. Nin xildhibaan oo dhahaya Itoobiyaanka waan suraa, waa dad tiro badan, way naga population badan yihiin, bad bay u baahan yihiin, dalkeenu dad buu u baahan yahay dhahay. War dadkeeni waaba qaxyo gaajo macluul dalka uga cararaya, maxaa dad kale lagu soo dhaweyn? Marka Cali Shucaac uu ka hadlayay qabiil muuna sheegin ninkan muuna Cali Shucaac muuna qabiil sheegin, laakiin wuxuu yahay siyaasi wecel ah oon la garanaynin meel uu ka yimid ayaa dadka oo haddana qabiil hebel dabada kula jira oon xaqiiq loo haynin oo axmaar ah ayaa dadka Soomaalida ku dhex jira buu yidhi. Marka Cali Shucaac uu ka hadlayay wicilada koonfurta kasoo qaylaya, annagoo Jigjigi iyo Kaaraamardha joogna ayaa waxaan leenahay axmaarada Yurub oon maalin kasta leen dhulka mayna u dhalana, waad ka baxaysaan, Abasiin iyo buuraad ku laabanaysaan. Kuwa Muqdisho waxaa intay hadda af Soomaali intay barteen Jigjiga joogaan, af Soomaali barteen, waxay ku dhahayaan nin adi maxaa kuwaale Etoobiyaan tahay, kuwa Muqdisho joogaan noo yeedhaye. Maalin kasta dad baasabaro wato Muqdisho iyo Addis Ababa jooga ayaa intay noo yeedhan nala sheekaystaan, waxay dhahaan Muqdisho haddaad ugu timaado ku soo dhaweyna, ganacsigan ku bara, baddaa tegi halka shaqaysa, waa naloo yeedhayaa. Idinkii oo Etoobiyaan oo baasaboorkiiba oo dalka ka tirsanna markasta waxaadna leedihiin Abasiina tii Xabaashiya tiin, waad nala dagaalaysaan buu yidhi. Marka Cali Shucaac wuxuu leeyahay dadka deegaanka jooga xataa cunuga marka hadda waayadan dambe Cabdiile waqtigiisba dadka la caburiyeen, laakiin Cabdiile ka hor iskuullada waxaan xusuustaa iskuul Jigjiga ku yaala iyo Qabridaar, markuu macalinka axmaarkaa soo galay maadada axmaarka dhigo waa laga kala dareeri jiray keligii. Macallimiinta Soomaalida wartay ardayda soo xareeye, arday waxay annaga axmaar ma barane.
Doctor Shidow, adigu dhowr iyo sagaashankii macallin baad meesha ka ahayd, maxaa marka ku kaaga baxood is leedahay ardaydii xilligaas iyo amxaara nacaybka?
Axmaaraha dadka wadaniyiin baan, muwaadiniin baan, Soomaali baan, Soomaali sax ayay ahayn. Sidiisaba ninku hadduu
Maadada amxaariga waa laga bixi jiray.
Waa laga bixi jiray. Intuu macalinka axmaarka soo galo ayaan wax Soomaali usoo geli jirin oo ku dhahayaan maxaan axmaari ka baran, axmaar maxaa iga gala anoo Soomaali ah inaan axmaari barto sharaf imaam ku leeyahay, gaal baa barta dadka axmaarka ku hadla gaalo loo yaqaan jiray. Haddaabad axmaar ku hadasho axmaarka aad la socoto kan waxaa la dhihi jiray wuu gaaloobay ama dhiig kala ku jiraa la dhihi jiray. Marka ninka Muqdisho joogay axmaar u ordaya sax maalena waa dadka ayagaa la iska soo qabto. Wakaas hadalkaas kaga baxa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya. Haatanna waxaynu dul istaagi doonaa wararka kooban oo ku saabsan dhanka waqooyiga dalka Soomaaliya, reer Khaatumo iyo weliba koonfurta Soomaaliya meesha la kala marayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdu uu hogaaminayay iyo weliba kooxihii ka dhurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya. Barnaamijkan si kooban baan laftigooda uga hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaana kusoo dhaweynayaa stuudiyaha marka hore saaxiibkay Gooni. Gooni, bal kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay Fargodow. Horta arrinta intaan u gelin koonfurta Soomaaliya, waxaan ka hormar lahayn wax yar oo SSC Khaatumo ah. Cabdiqaadir Firdhi waa shalay Muqdisho gaaray. Waa tii lasoo dhaweyn weyn loo sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo soo dhaweynta ugu weyneed u sameeyey. Arrintaas marka isqabqabsi weyn ayaa ka dhashay oo dagaal wuxuu ka dhex qarxay baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba dadka hogaaminaya oo kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Ugu dambeyntii waxay leeyihiin suuragal ma ahan in guddoomiye degmada Laascaanood laga dhigo nin weyn oo markaas la bombooniyo. Arrintan arrin aan cuntamin karin waay. Marka ragga ugu hormoodku ahaa oo khayrada ku jira waxaa kamid ah Maareye Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ninka la yiraahdo, oo asagoo inta badan reer koonfureedna la dhaho waa nin iska reer koonfureed ah, oo sababtoo meesha kasoo jeegana waa Burco, mana tegi karo. Marka waxyaaba ku andacoonaya waxaa kamid ah in Somaliland la gogoynayo, dowladda Soomaaliyana ay gogoynayso, markaasi maamul maamul u kala goynayso. Marka Cabdi Xayir Maareeye markiisa hore intuu kasoo jeeda qaabkoos ku yimid Soomaaliya inaan isweydiinaa la rabaa. Horta ninkan Burco ku dhashay, waana deegaankiisii, laakiin Burco goorma ugu dambeysay? Gurbaco ninkan waxaa isagoo yar abaarta daba dheer 1974-tii oo gobolada waqooyi baahida ka dhacday ayaa laga soo qaaday. Dadku manaan qoys oo diyaaradaha Ruushka ay soo daabuleen ayuu ku jiray. Dhulkan Kuntuwaarey iyo meelahan la soo dejiyay webiyada, maadaama webiga biyo lahaa, beerana iska jireen, xoolihii markay dhamaadeen dadki waxaa markaasi koonfurta Soomaaliya inta badan loo soo raray. Waxaa laga soo raray gobolada dhexe iyo waqooyi, meel walbaa laga soo raray oo lasugu keenay. Waqtigaas wuxuu kusoo barbaaray gobolka Shabeellaha Hoose. Waxbarashadiisii dowladda Siyaad Barre wax ku bartay, maxaa la canshuurta shacabka Soomaaliya laga qaaday oo magaalada Muqdisho laga qaadi jiray wax ku bartay, jaamacadihii wax kusoo bartay, xilal ayuu markaasi Soomaaliya saas uga helay. Adiga waa nin iska reer koonfureed ah, ila waa dareemi kartaa qoysaskii inta badan waqtigaas la keenay dib umay laabaninba, oo waxay dhaheen gaajada dib dambe uguma laabanin. Marka ninkan asagoo saas ah Haddana maanta ma arki karo reer koonfureed, haddii ahaan lahayd SSC, haddii ahaan lahayd Puntland, haddii ahaan lahayd koonfurta Soomaaliya inteeda kale, midna ma arki karo. Wuxuu leeyahay qadiyadii awday oo Somaliland. Marka muddo fara badan dadka wuxuu u sheegaya, marna wasiirka arrimaha gudaha soo noqday, mar wuxuu soo noqday wasiirka ganacsiga, mar wuxuu soo noqday wasiirka faafinta, ilaa intaas waxaa dowladda Soomaaliya ku dhex jira xildhibaano kala noqday. Marka intaas oo ku dhex jira Soomaaliya wuxuu leeyahay waxaan raadinaynaa midowga Soomaaliyeed, waana been. Marka lugooyadii halkaas uu ku hayay asaga iyo Cabdi Xaashi iyo rag kale ee kasoo jeeda gobolada waqooyi way bilaabatay. Waxayna leeyihin Cabdiqaadir Fadhiye lama qaabili karo, lama aqoonsan karo, mooshinaan ka wadnaa, Somaliland lama kala qobi karo. Waxyaabahaas oo dhan ee baraha bulshada ee aada u wareegaysay xildhibaan Gobson gabar la yidhahdo ayadana kasoo jeeda gobolada waqooyi. Marka SSC Khaatumo ayaa lugaha in lagu dhagal rabaa. Taasi marka waa taas, arrintaas horta way fashilantay oo dowladda Soomaaliya ayada go-aan ka gaartay in markaasi maamulkan SSC Khaatumo la yidhaahdo hormuud ay u noqdaan madaxweynaha iyo ra'iisul in ay ku dhawaaqaan maamulkii ay samaysteen SSC Khaatumo in meel la gaarsiiyo, wayna ka go-an tahay. Marka xildhibaanadu qayladooda iyo mooshinaan keenaynaa horta wax ma tarayso, nimankan waa niman tashtay. Haddii aan ka gudubno arrintaasi, horta magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay dagaal saaka. Waxaa isku dagaalay macawisleyda iyo maxaa dadka oo dadka deegaanka kasoo jeeda iyo waxaa isku dhacay ciidamada militariga Soomaaliya halkaas jooga. Lama garanayo waxa laysku dagaalay, laakiin sargaal oo macawisleyda ka tirsan ayaa halkaas ku dhintay. Isqabqabsiga iyo gacan ku-haynta magaalada dhowr mar laysku haystaa. Wararka qaarna waxay sheegayaan in shabaabku ay isku dareen ka dhex faa'iidaysanayeen. Marka dagaalkii waa la joojiyey, haddana waxaa socota waan in meydka sargaalka macawisleyda kasoo jeeda laga dilayna meeshaa laga qaaday oo ciidamada dowladda ka qaaday. Halkaas marka isqabqabsiga ka jira Beledweyne. Magaalada Muqdisho xalay waxaa gubtay isbitaal Martini, qayb kamid a qaybta naafada ayaa gubatay, iyadana xalay habeennimadii la damiyey, inkastoo qof khasaare nafeed oo soo gaaray, laakiin waxaa gubtay guryihii ee dadkan naafada ee 1977da dagaalka Etoobiya ku dhaawacmay ee ka degnaayeen ayaa isbitaalka gubtay. Ugu dambeynna waxaa waaye dowladda federal Somalia waxay ka codsanayaan in loo dhiso, maadaama dab oo ka kacay isbitaalka qaybtii ugu muhiimsanayd ee naafada ee degneedna oo saas ku gubatay. Arrintan marka magaalada Muqdisho markaan tagnana, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo madaxweynuhu waxay kala marayaan meel xasaasi ah. Madaxweynaha waatuu mar hore sheegay in dagaalka ururka Al-Shabaab lama huraan ay tahay, 3 bilood ku dhawaadna u jooga magaalada Dhuusamareeb. Marka dadkii way is aamini waayeen, qabiilaadkii way is aamini waayeen, qolo walba waxay rabtaa inaan dagaalka la gelin, qolo walba waxay rabtaa in maxaa la dagaalka la galo, kuwa kale waxay rabaan saan. Marka iska dabawareega markuu batay, madaxweynuhu wuxuu go-aan ku gaaray in dagaalka ururka Al-Shabaab in si toos ay u galaan ciidamada dowladda, dhan walba ay noqoto iyo wax walba saana military u baahan yihiin, wax walba ciidamada laga rabo, ciidamada ay rabaan inuu asagu bixin doono, laakiin ciidamada dowladda loo gaar yeelo inay markaas iska xoreeyaan nimanka la yidhaahdo ururka Al-Shabaab. Taas marka waxay keenaysaa in dowladda Soomaaliya isbuucyada soo socota ay dagaal toosa ku qaadi doonto gebi ahaanba deegaanada ururka Al-Shabaab kaga sug yihiin. Wararkuna waxay sheegayaan shabaabka qaybo kamid inay wadahadal kula jiraan dowladda, ayna doonayaan isku soo dhiibaan maxaa la yidhahda dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadalkaasna wuxuu la socdaa saraakiil hormuud u ah ciidamada dowladda iyo saraakiil kale oo markaas shabaab kasoo jeedo oo shabaabka hormuud u ah ayaa wadahadal u socdaa. Waxaana laga yaabaa ilaa dhowr boqol oo askari oo shabaab inay soo dhiibaan. Marka waa arki doonaa idan wax kasoo kordho. Xaalad dagaal oo halis ah iyo maxaa la dhahaa xaalad abaabul ciidan ayaa ka jira koonfurta Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooniyo isagu ka faalooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkani faaqidaada neymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono midkan mid lamidana, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.